Doonaynaa? Maya, waxaan rabnaa dowlad dadku leeyahay. Maanta waxaan taaganahay in la yidhahdo dowladda hebel baa mulkiila u ah. No baan leenahay. Dowlad mulkiila leh maya leenahay. Dowlad shacabku leeyahay waa inaanu samaynaa. Waxaan u taaganahay dowlad shacabku leeyahay inaanu gaarno. Waxaan dhahnaa marka arrintaas qof walba xil baa ka saaran, dhammaanteen xil baa naga saaran, aqoon-yahan xil baa ka saaran. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan rays garaynaa. Waxaad ka warqabtaan 20kii sano u dambeysay ee dowladda fashilantay ee jirtay, siyaasadda dalka waxaa gacanta ku hayay saddex kooxood ama saddex group. Koox waad garanaysaa, waa kooxdii la ohan jiray hogaamiye kooxeedyada. Welina waa joogaan systemkay kamid yihiin, still they are very powerful. Kooxna waa qoladii maxaakiimta iyo urur diimeedyadii muddo soo talinayo waddanka gacanta ku haya. Waxaa saddexeeya niman diasporaha ka yimaada oo 30 sano, 40 sano waddanka ka maqnaa oo aan xoog badan ka haynin, dagaanna aan ahayn, dadna ka joogin, dhibaato badanna keena. Oo waxaan filaynay war waddamada ka timaadeen wixii ka jira wanaagsanaa noo keena, kuwii joogay bay ka liiteen. Marka saddexdaa kooxood 30 sano ayayna hor taagnaayeen. In ayaga aan soo celinno diyaar ma unahay? Ayaga inaan soo celinno diyaar ma unahay? Waxaan rabnaa saddexdaas wax ka duwan, dad ka duwan, ka aragti duwan, ka filosofi duwan, ka warqabo waddanka waxa ka jira, daacadnimadeedii leh, dadnimadeedii leh, hogaaminteedii leh baan rabnaa. Codkiinana tusa. Waxaad rabtaan waa inaad sheegtaan, waa inaad bannaanka la istaagtaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda xilligiisu sii dhammaanayo qof kasta waa bedeli karaa, laakiin qof kasta inuu bedelo ma rabo. Qof qof in lagu bedelo macno weyn ma suubinayso, laakiin waxaan rabnaa qof bedeli kara nidaamka faashilkaa ee jira oo dowlad dhab ah oo ummaddan wax tari karta samayn kara, oo leh hogaaminteedii, dadnimadeedii, aqoonteedii, kawarqabkeedii, dareenkeedii. Marka inaan idhaahno qof baan qof ku bedelaynaa, no. Waxaan leenahay waxaan rabnaa isbeddel dhaba oo nuxura. Dad badan baa waxay weydiiyaan markaan hadda meelaha joogo, shirka musharaxiinta haddaad musharax tahay maxaa uga qayb gali weyse? Su-aasha ugu badan la weydiiyo wey. Marka waxaan ku yidhahdaa anu isbedel doon baan ahay, fursad doon maahi. Macnaheeda waa garan kartaan baan u malaynaya. Su-aasha kale ugu badan oo la weydiiyo waxa waaye, fartaan taagan maxay tahay? Fartaan taagan waxay tahay Ilaahay waa waaxid, Soomaali waa mid, dantooda waa mid, luqadooda waa mid, waa walaalo aan isdiidi karin. Doctor Xasan wuxuu sheegay, aniga waa sax, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, iskuulka ilaa galaaska saddexaad baan kusoo dhigtay iskuulka ilaa Bardacad. Galaaska afraad Xamar baan uga baxay, ilaa jaamacada aan ka baxana waxaan joogay Xamar. Kulliyadda waxbarashada la foolaan waxaan ka baxay 1981. Kabacdina 82dii waa dhoofay, qurbaanaaday, muddo 20 sana ku dhow baan maqnaa. Waxaan dib ugu soo laabtay Soomaaliya 2000kii bishii November, bishaan oo kaleeto. 20 sano ayaan hadda waddanka dhex joogaa. Marka qurba joog maaha, saas ku ogaada. Muwaadin loo kale oo ka warqaba waxa dhabtaa ee waddanka ka jira ayaan ahay. Waddankoo dhanna waa ka soo wada shaqeeyey. 20-kaa sano waxaan ka shaqeynaya waxaa u badnaa ganacsi ama business development strategies. Waxaan abuurnay shirkado fara badan oo ah in dadka shaqo loo abuuro iyo xirfad. Marka sidaa waddanka u ogay waxyaabahaanu aad runtii ugu guulaysanay hadda dadku ay aad u appreciate gareen waxaa ka mid ah, dadna ay xoogaa koraan, waxa weye mootooyinkan bajaajka la yihahdo magaalada Xamar hadda macnaha weyn ka leh, wixii aanu keennay bay ka mid tahay. Dadka noloshooda inta ku maaraysa, inta ka shaqaysa, waxaan u bixinay shaqa abuur. Markaan barnaamijkaas aan samaynaynin shaqa abuur baan u bixinay si dhalinyarada aysan u aadin badda ugu dhicin oo Yurub ugu taga tegin, u tahriibin, ama $20 loogu kiraysano wax dil ama wax qarxi ama mooyaan aan looga dhigin ayaa. Dad badan baa ka faa'iiday, dad badan baa wax ku bartay, dad badan baa noloshooda ka maareeya. Alxamdulilah, waana sii soconaysaa ilaa iyo barnaamijkaa bedela la helo.
Leenahay dadka noloshooda maanta ku xiran, laakiin beritoole waa la bedeli karaa, wax ka fiican bay bad. Dhalinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, maadaama hadda la yidhahdo waxaa tihiin majority-ga, maaragtay, bulshada qaybaheeda, marka la yidhahdo xil gooniyaeda saaran inaad is abaabushaan, inaad mas-uuliyad qaadataan, in waddankan dadka loo tababarayo mustaqbalkiisa iskala waadinka aad waxa aad rabtaan oo xumaanta oo waddankeena dhibaatada kuwa aad diidaan, wixii saxa ana aad difaacdaan. Musharaxa aad ku kalsoon tihiin haddaad garab siisaan, asagaa madaxweyne noqonay. Markaan daraaseeyey oo idhi maxay tahay dhibaatada dowladnimada Soomaaliya ay u shaqayn laadahay, maxaase u baahannahay si aan u fiksi garayno ama aan u saxno ama wax uga bedelno oo dowladdaas macno u yeelato, waxa weeyaan qodobada halkaa kusoo qoray. Maxaa u horeeya? Dhowrista iyo dhammaystirtiga dastuurka. Waayo, dastuurku waa gundhiga nidaamka dawliga ah, waa wixii ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay oo xeerka u ahaa oo qeexayay hay-adaha dowladda, awoodda mas-uuliyiinta xeelkaas qabanaysa, oo laga minguurinayay shuruucda dalka lagu dhaqaya waa asaga. Laakiin nasiib daro waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed oo aan dastuurka xagga inta isaga fura, ninka madaxweyne noqdo wuxuu rabo uu subiyo, laaluush uu bixiyo, cidduu rabo xil u dhiibo, cidduu rabo uu mas-uul ka dhigo, uu iibiyo. Marka dhaqan siyaasadeedka abuurmay wuxuu lid ku yahay dhaqankii dawliga ahaa oo dastuurka ku salaysnaa oo la yidhahda constitutional order ama constitutionality. Haddii marka dastuurka la ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo ummaddu waxay ku heshiisay la dhowro, waa bilowgii dowladnimada hirgelinteeda oo waddada saxaa lagu ridi lahaa. Qodobka labaadna waxaan nidhi rule of law ama ilaalinta sarraynta sharciga. Sharcigu waa waxa kala haga ummadda, waa waxa ummaddu ay ku aaminta dowladdeeda oo ay u aamintay inay leeyihiin, caalamkuna nagu ixtiraamayo inaan noqonno ummad sharciga dhowrta oo sharciga wax u kala gooyo. Laakiin haddii sharcigii ninkii la rabana lagu fulinayo, ninkii awoodda yaraana lagu fulinayo, ninkii awoodda lahaana uusan qabanaynin, waxyaabaha naloo leeyahay dowlad fashilantay bay tii bay kow ka tahay. Waxa weeye sharci kuma dhaqanno, dastuur ma kala jecel. Marka rule of law iyo sarraynta sharcigu waa aasaaska dowladnimada. Haddaanu rabno dowladaan noqonana, waa inaan asaga ku mintinaa oo meel marinaa. Qodobka saddexaad waxaan ka dhignay isla xisaabta. Waxaa nasiib daraa, madaxweynihii baa laaluush bixinaya lagu leeyahay, wasiirkii baa laaluush qaadanaya lagu leeyahay, cid walba xartay samaynaysaa, cid la isla xisaabtamaya ma jirto. Nin mas-uul oo dowladda u shaqeeyo dadku wada yaqaan baa gurya dhisanaya, cid kala jecel ma jirto. Xagee lacagta ka keenay isweydiin. Shalay nin sarkaala waxaa lii sheegay laba guryo masarooda laga keenay, laba nin oo saraakiil hoosaa baa dhisanaya. Weliba waa guryo dabaqyaad, lacagtii amniga ku ilaaliya liidoo leexsanaya gurya lagu dhisanaya. Marka waxaa keenay waa isla xisaabtan la'aan. Marka isla xisaabtanka, diinta Islaamka waxay leedahay qofka markuu qaan gaaro laba malag baa labada garab loo saaraa, xumihiisa iyo samihiisa qora. Waxay u tahay indication ama tusaale u tahay isla xisaabtanku qiimaha uu leeyahay. Haddaan la isla xisaabtamin oo qofka mas-uuliyadaha lagu aamina dayaca ama khayaameeya aan lala xisaabtamin, dowladnimadu macno yeelan mayso, meel tuuga isugu tagtay noqonaysaa. Mayaan doonaynaa meel tuuga isugu tagtay? Maya, no, wayaan idhahda. Marka isla xisaabtanku waa gondhiga dowladnimada. Waa inaan marka waxaan ballan qaadayaa in la isla xisaabto. Musharaxiin fara badan baa jirto maanta doonaysa kursiga madaxtooyada oo xilal soo qabtay oo madaxweyne lahaa, prime minister lahaa, wasiire lahaa. In lala xisaabtamaa la rabaa. Markaad shalay mas-uulka ahayd maxaad qabatay? Maxaad biisay? Maxaad dhacday? Maxaad boobtay? Maxaad sharciga ku tumatay? Miidiyaha la rabaa mas-uuliyaddaas iskale. Miidiyuhu maaha ninkii lacag siiya wuxuu yidhaahda sheeg baan sheegayaa maaha. Mas-uuliyad weyn weeye oo ah ummadda inaad u gudbisaan xaqiiqada jirta oo runta ah. Truth matters bay yidhahda. Haddaan runta ku dhaqanno oo aan runta ilaalino oo aan runta laga sheego, qofka mas-uuliyadda hore usoo qabtay soo noqon maa, waayo tuug tuug baa bal oran. Laakiin hadduu inta shalayna laayay, shalayna dhacay, shalayna burburiyey, shalay hantidii boobay, maantana uu yidhahdo madaxweyne oo dhallinyaradii iyo odayaashii u sabcinayaan, dee annagaa iskale qayb baan ka qaadanayna. Qodobka qaadaan leenahay waa muhim dowladnimada uu yahay oo la rabo in lagu fix gareeyo ama lagu toosiyo dowladnimada. Maxaa ka mid ah? Transparency, daahfurnaan. Waxaan maqlaa dowladda shirkado Chinese ayaa badda Soomaaliya inay ka kalluumaysataan la siiyey.
Yaa ka warqaba? Meel la keenin maad ogti, baarlamaan lama keenin, shacabka lama horgeynin. Malaha wasiirkii markaa joogay iyo madaxweynaha iyo waxaasa iska basarsaday. Marka waa in ay daaha furan tahay heshiisyada caalamiga ee dowladdu gelaysa oo loogyahay. Etoobiya, Soomaaliya waxaa la yidhi waxay gelayaan economic integration, dhaqaalaha la midaynaya, waxbaa la midaynaya. Yaa ka warhay? Waxba nalooma sheegin, madaxweyne waxba nooma sheegin, baarlamaan lama keenin, ummadda khubarada lama weydiin. Ya laba nin baa qol kusoo shirtay. Waxay laba nin oo meel isugu tagtay kusoo shireen oo qarsoon, mustaqbalkeena in lagu go'aamiyo miyaan aqbali karnaa? Maya. Waxa la qariyo qurun baa ku jiray, Soomaalida tiraada waxa la qariyo qurun baa ku jira. Marka wax qol gudihiis laba nin kusoo aaday waa wax tuuganimo ah. Wixii fiican banaankaa la keenaa, gob horteeda caanaa lagu barxaa. La kaalay haddaad wax isku hala dhuumanina ayaanu leenahay. Midda kaloo muhimkaa waxa wey anti corruption. Corruptionka siduu noo saameeyey aad baad uga warqabtaa, gaar ahaan xilliga doorashada. Waxaanu magac ku yeelannay inaanu odageennu laaluush qaato, duubkeennu laaluush qaato, shiikheennu laaluush qaato, ergegeennu laaluush qaato, kii xildhibaan raba laaluush bixiyo, madaxweynuhu laaluush bixiyo. Qoom dumay oo fitan wada gaaray oo aan damiir iyo dadnimo lahayn baanu magac ku yeelana maanta. Waayo waxaan iska celin wey xaaraantaan iska celin wey, laaluushkii baan iska laami wey. Saasaan kusii noolaan karnaa? Maya. Waxa weeye wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaan xalaalaysano oo aan bareerno, caarada Ilaahayna waa nagu dhacaysaa. Wixii aan rabnay oo ujeedooyin lahaydna kulligood faashil bay noqonay. Waxyaabaha dowladda fashiliyay waxaa ka mid ah corruptionka, laaluushka oo mubaaxa oo normalizationka laga dhigay. Siyaasaddeena waxay ku dhigan tahay sidii badeecadii bay suuqa taalaa, ninkii lacag badan baa iska leh. Gaalada ku sheegaysiiya dadka inuu ninkii annagoo masaajidka galayno oo tukanayno oo diin lo oo islaamna aan leenahay, haddana naga damiir fiicnaado nimaan leenahay waa gaal. Ninka Hindiga ah ee dhagaxa caabudo wuxuu ka xumaanayo ka faanayo inaan annagu aanu ka xumaan weyno oo aanu ka faani weyno, dadnimo xumadaas ma naqabataa Soomaaliya? Maya. Waxaa la rabaa arrintaas inaan tallaabo ka qaadno oo aan diidno oo isku baraarujinno corruptionka iyo fasaadka ummaddan dhaqaalaheedii iyo dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii baabi'iyey. Waa inaan diidnaa oo maya dhahna. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaada inaan xididada waxaa la yidhaha corruption. Waxaa la yidhi corruptionku waa aboor oo kale. Aboor ilkiisa ma aragtaadi, haddana alwaaxaas weyn intuu salka ka cunu soo dumiya. Waxa dowladda duminaya waa corruptionka aboorka. Kuwa samaynayana war lacag baan siinaa, daaya leen, waa idin badan dhabshaar, maxaan falas xaaraanta carruurtaada aan siinin. Waxaan raadiyey hadda ka hor qof Soomaali ah oo magac iyo taariikh kule inuu laaluush diiday. In la waayo ma malaynaysaa? Ya ninaanu saaxiibanahay reer Boorama wuxuu iga soo wacaa Maraykanka. Markaas wuxuu yidhi, war nin baan kuu soo helay, waxaa la yidhahdaa Muuse Mayranaa la yidhahdaa buu yidhi. Ninkaas reer Jabuuti bu ahaa, Ciisu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, auditor buu ahaan jiray baa la yidhi. Ninkii waanu doonnay ilaa Dir dhabaanu daba soconnay, waa weyn. Tabliiq asagoo sii socda Addis Ababa dushaadaan markii u dambaysa nolosha. Inaanu karaamayno dadka corruptionka diidaa la rabaa, dadka wanaagga inaan ku barbaarinaa la rabaa, xumaanta inaanu ka rabnaa la rabaa. Waxa weeye gobonnimo macnaheed waxa weeye xumaantaa diidaa. Ninkii gabay muxuu yidhi? Gobonnimo dalool laguma helo, daaraad soo geliya, guri weyn baan deganaa, gobbaan ah. No, haddaad doono leedahay naftaad diiqa gelisa, waa inaad xumaha diidaa haddaad rabto gob inaad noqoto. Waa inaan runta sheegna oo ku barbaarinaa siyaasadeenna, mujtamaceenna inay runta sheegaan, xaaraanta diidaan, xumaanta diidaan. Marka dardaaranku maanta waxa weeyaan xilliga doorashada la bilaabay, odayaasha mas-uuliyadda ku aad saaran tahay. Erge aan laaluush rabin soo qora, kuwa xildhibaanka raba kii laaluush bixiya keeriya meesha, madaxweynihii laaluush ama musharaxii laaluush bixiya aan calaamadayno oo guddiye intasaan idhaahno laaluush buu bixiyey, disqualified ha laga dhigo. Waxay u baahan tahay arrintaasu ka qaybgal ballaaran oo ijtimaaciya oo qof walba meeshiisa uu kaga dagaalamo. Waxaan ku xiga oo aan nidhi waxa weeyaan ammaanka. Ammaanka reer Muqdisho, 30 sano ayaad Muqdisho ammaan ka dhigi weysay, caasimaddii Soomaaliya iyadoo ah oo Soomaaliya o dhan. Maanta hadday ammaan tahay Muqdisho, populationkeeda 6 milyan buu gaari. Horta ceebtaas waa noo taala. Degaankan dadkii deganaayo Muqdisho ammaankeedii 30 sano aaway? Adinkaan idin weydiinay. Dowlad kastoon deennana Haddaanu qabanaynaa traxaba qabto. Maxaa sababay in ammaanka la sugo? Indhaha aada loo fiirsaa. Crime politics, crime politics waxa weeyaan siyaasad dambiilayaal keliya ay wadaan. Dadkii sugi lahaa mushaarkooda la siin mayo, lacagtoodii waa la qaadanayaa, facility-ga ay u baahnaayeen waa laga curyaaminayaa, waa lagala tegayaa. Maaldood nin baa wuxuu igu yiri, Nairobi aan u jooga, nin dalaalo guryaha gadow, wuxuu yidhi liis dheera waxaan ku siinayaa dadka mas-uuliyiinta ee dowladda u shaqeeya ilaa Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada guryaha ka gata. Waxay u badan yihiin dadka amniga ka shaqeeya, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska. Marka ammaanka haddaan corruptionka lala dagaalamin iyo musuqa iyo dadka ka shaqeeya, weligan lama sugi karo. Meeshaa nimcaa taal, lacag baa taal, addunya taal, ninkii yimaadaba ka xantoobsa wax la yirahdo raba. Waxaa la rabaa marka reer Muqdisho, odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo mas-uuliyiintiinu xil gaara inaad iska saartaan magaaladan ammaankeeda in la sugo. Haddaan anigu madaxweyne noqdo, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa isaga priority-ga koowaad. Xamar muddo hal sanaa waa inay ammaan noqotaa oo qof kastoo Soomaaliya yimaadaa gaarigiisa ku wataa muqaayadda hore magacasheeya, ayadoo bulshada la ciqaabin, ayadoo bulshada waddada laga xirin, ayadoo bulshada dheedmeedkiina garbaha ku qaataa. Taariikhdaas waxaan ku xusuusanaynaa nimanka la baxay Nabad iyo Nolol, Xamar ciqaabta ay geliyeen iyo dagaalka ay la galeen. Haddii wali raggeedan ka qabta, ka warrama idinka rabtiin in laydin dulaysto. Marka qodobka u dambe waxa weeyaan, waxaan rabnaa hay-adaha dawliga in la reform gareeyaa la rabo. Wax kastoo bini aadamka uu dhiso waa duugoobaan, waa duqoobaan. Marka haddaan la reform garaynin oo aan la bedelinin oo la cusboonaysiin oo la waafajinin duruufta iyo baahida xilligaas bulshadaasu qabto, ma shaqaynayaan. Systemkii la dhisay 60-kii inaan maanta ku shaqayno caqligalna faham bay rabtaa iyo in la tadawuriyo nidaamka. Maxaa maanta loo baahan yahay? Maanta wixii loo baahan yahay baa la rabaa inuu noqdo xeeladda iyo xeerka lagu shaqaynayo. Hadda kahor waxaan weydiiyey mid mugta, guddoomiyaha degmada Waaberi ama guddoomiyaha xaafadda haddaan joogno, guddoomiyaha Cabdicasiis muxuu qabtaa? Cid garanaysaa ma jirto. Waa horaa waxaa sameeyey dowladda horaa samaysay, weli waa iska daba galaa. War ma loo baahan yahay maanta? Ma jirto. Marka waxaa la rabaa waxaan dib inta loo eego dib loo evaluate gareeyo la qabto. Haddii la reform gareeyana, waxay adeegii loo baahnaa ee bulshada ayaa la rabaa in la qabto. Maanta magaalada Muqdisho qofkii dhinta xataa meel warqad dhimasho ma samayn karto, laakiin waxay leedahay magaalada Muqdisho guddoomiyaha siyaasadday leedahay. War muxuu siyaasad maxaa ka galay? War meeshaan adeeg bulshaa la rabaa. Qof dhintay shahaado ma siin kartid, maamulka magaalada Muqdisho ma siin kartid. Guddoomiye siyaasadeed maxaa lagu falaya? Guddoomiye siyaasadeed waxaa la rabaa baahida bulshada adeegay u baahan yihiin in la qabtaa la rabaa. Marka dowladada waxaa rabtaa faham iyo xilkasnimo iyo baahida maanta la qabo in la address gareeyo oo la soco. Anigu hadda Soomaaliya muddo dheer baan ka shaqaynayay, si dhagaan uga warqabaa. Professor Xasan suu sheegaan waxa weeye meeshii kushanaatadii Soomaaliyana waa xiriir baan la leh. Hadda boorarkan meeshaan ku dhegan Gaalkacyo ku dhegan yihin. Xamar meeshii labaad aan ku dhejiyey waa Gaalkacyo. Maamulada kaloo dhanna waa gaarsiinaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa inaanu gaarno dadka xiriir la yeelan, aan ka leexano dadka Soomaali dhibaateeyey. Haddaanu rabno mustaqbalkeenna dawligaa inuu hana qaado, waxaa aasaas ah inaanu xoojinno dimuqraadiyadda. Waxa la yidhaha dimuqraadiyaddu ceeb maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan nuxurkeedu dadku inay doortaan oo si xora u doortaan dadka hogaaminaya. Magaalada Muqdisho in maalin walba madaxweynuhu yimaado qof usoo magacaabo asagu wareejiyo xaqu male. Waa inay isdoorataa, waa inay isdooran kartaa, wax diidayana ma jiraan. Qofkay doortaan ba mas-uuliyadda u dhiibanayaan oo kula xisaabtamaya. Marka qodobadaasaan hadda soo sheegay dhammaantood waa qodobada aasaasiga u ah in dowladnimada la saxo oo la figsigareeyo oo ay noqoto dowlad u adeegta ummaddan, danaheedana ilaalisa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa haddaad rabtaan inaad guulaysataan, xumaanta inaad diiddaan, xaaraanta inaad diiddaan, runta inaad sheegtaan, wixii dantiinnaha inaad difaacataan. Difaacu maaha qoriiqaadka maaha, waa ra'yi iyo inaad ku difaacataan. Waxaan leenahay haddii doorasho xaqa oo xalaala oo xor ah la qaban waayo, waa soo dibadbaxaynaa, waddooyinkaan seexanaynaa, ma aqbalayno in la boobo.
Khudbadii waktigii baa la joogaa, waa qadaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Gobonnimada waa la fahmnaan u malaynay. Waa inaan xumaanta diidnaa, musuqa diidnaa, xaaraanta diidnaa, nin jeclaysiga diidnaa, danteenna meeshaan ka aragno aan garab istaagnaa.